Ummadda dhan hadday isku yimaadaan, hadday rabaan in ay ka hor imaadaan wax Ilaahi subxaana wa tacaala adi uu ku siiye uu kuu qoray, ma ka hor iman karaan.
Allahu akbar. Haddii dadka ay kugu mashquulayaan ama aad ka dareentid inay ku xasdayaan, adigu waxbaa dheer tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa raadda lifadli, waa fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siiyey.
Xaqiiq.
Dheeraadkaas ilaasho, mahadcelin ku ilaali, dheeraadkaas joogteey oo soco, ha joogsanin, sababtoo ah qof waxaa tahay unique ah oo wanaag badan oo kheyr badan. Joogtay wanaagaas oo ilaasho. Bismi illaahi ama bacd. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih.
Allah.
Maxay la micno tahay? Maxay ka dhigan tahay? Soo dhawow Ustaad Abubakar.
Allah ku xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr hadduu kula rabo, wanaag hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga uu kula rabo, ama hadduu wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray, ama hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uu ku siiyey, falaa raadda lifadlih, cid ka hor imaan karta fadligiisii waxaan uu ku siiyey ma jirto.
Allahu akbar.
Aayaddaas qalbigaagii qaboojine.
Allah.
Sababtay qalbigaaga u qaboojinaysa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala
jala jalaaluhu
hadduu adiga wax uu kuu qoro, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ku siiyo, cid kaa qaadi karta ma jirto. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku siiyeyna, nicmada aa haysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey cidna ma baabi'in karto.
Allah.
Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi uu kuu qoray, risqiga uu kuu qoray uu kuugu talgalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna kaama qaadan karto. Qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adiga uu ku siiyeyna cid ka hor imaan karta ma jirto. Albaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi uu kuu furay cid kaa xiri karta ma jirto.
Allah.
Bal Nabi sal salam oo na baraya arrintaas wuxuu leeyahay waxaad ogaataa adduunka dhan hadday isku yimaadaan, ummadda dhan hadday isku yimaadaan, hadday rabaan in ay ka hor imaadaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala adi uu ku siiye uu kuu qoray, ma ka hor iman karaan.
sala allahu calayhi wasalam, Allahu akbar.
Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan kuu qorinna cid ku siin karta ma jirto. Taas horta ogow.
Allah.
Sababtoo ah zaman kan hadda aan ku sugannahay
dad badanaa cabsanaya, dad badanaa hadallo lagu leeyahay, dad badanaa dhibaato lagu sameynaya iyo wix lamid ah.
Waxaa batay xaasidiinta.
Sax.
Dad badan waxaa jirto aan wanaag kula rabin, aan kula rabin horumar, aan kula rabin inaad faraxsanaatid xitaa, aan kula rabin inaad hore u socotid, aan arki karinba wanaaggaaga, dhibaya wanaaggaaga, jecel in wanaaggaas uu kaa zuulo, jecel wanaaggaas in adi lagaa qaado iyaga la siiyo, dhibsanayaba mar walba qosolkaaga iyo wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo dadaalkaaga markay arkaan.
Sax. Subxaan Allah.
Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajal: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih.
Allah.
Dadku ma waxay yani ku xasdayaan wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka? Ilaaha ku siiyey adiga, Ilaaha kuugu nimceeyey adiga. Dadka haddii ay ku xasdaan xitaa nicmadaa ma kaa qaadi karaan. Xasadkaana waa cudur,
Sax.
cudur ku dhaca dadka qaar. Xasadkana waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magangeliyo laga magangalo weeyaan. Xasadka waxay ka mid tahay dembiga ugu horeeyo Ee Ibliis uu ku dhacay, wuxuu xasday Aadam.
Aad iyo aad.
Kadibna labadaa wiil
Haabiil iyo Qaabiil
ayaa midkood midka kale xasday. Sidee loogu aqbali karaa? Yani dunuubta ugu horeeya ayay ka mid tahay. Xasadkana dembigay gubtaaba.
Subxaan Allah.
Wanaagyaashaas wanaaggaa samaynaysid oo dhan ayay baabi'ine. Xasadka waan ognahay, waa waxa Nebi Yuusuf ceelka ku riday oo kala fogeeyey Xasadka meelna ma imaado ilaa waxaa ka sii ratibmo kibir, cuqdad, nacayb iyo wixii la mid ah oo dhan.
walaalihii iyo aabihiis. Waa dilaa, waa cudur faafa oo dilaa.
Waa cudur faafa. Xasadaa bilaabanaya, wixiyaa dhibsane, qofkiyaa dhibsane, hadhow waa kibre, nicmada Nicmada Ilahi subxaana wataala dee markaad qofka xasdaysa waxaa laga wadaa mataqaanaa Kuuma ogoli waxaan Ilaahay uu kuu qoray aslan.
Ilaah kasoo horjeedsanaya. Sax. Waxa qoran waa Allah subxaana
Ilaaha qora. Bal waxaa cajiiba mataqaanaa,
Haye.
Yani qofka maanta aad xasdaysid nicmada, waxaa laga yaabaa 100 kale Ilaahay inuu ka qaado, uma jeedid. Qofka arrintaa aa laga yaabaa Ilaahay inuu siiyey, laakiin boqolaal kale inuu ka qaaday. Adduunkan qof dhammaystira ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qof hadduu nicmo uu siiyo, nicmo kale ayuu ka qaadaa. Qof dhammaystira ma jirto. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay marka fadliga iyo nicmada Ilaahay ku siiyey iyo wanaagga Ilaahay ku siiyey, albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furay.
Sax. Dadaa jira i xasday, maxaan sameeyaa? Dadaa jira xasadka ma joogsan. Dadaa waxaa jira jiranaa jirtaba oo xanuunsan saa sheegta hadda oo rabinba aa ujeedid habka qaarkood aa ujeedid, qaarkood aadan ujeedin, kuu muujinaya xitaa inay wanaag kula rabaan, laakiin ugu dambeyn yani dhibsanaya, dhinac kale maraya in waxaan aadan helin iyo wix lamid ah. Maxaan sameeyaa?
Shartooda Ilaahay ka magan gal.
Ko.
Wa min shari xaasidin idaa xasad.
xaasidin
Sharta xaasidka waa laga magan galaa. Waxaa samaysaa saddex arrimood. Midka koowaad, waxaad laasimtaa Aayatulkursiy.
Aayat Alkursiy.
Aayatulkursiy laazim subaxdii iyo galabtii.
Sabab?
Isku akhri adiga, ama xitaa waxaa samaysaa cunugaaga ku akhri. Waxaa akhrisaa 7 mar Suurat Alfaatixa, maadaama ay Suurat Alfaatixa ka mid tahay acdam suura Qur'aanka dhan ay ka mid tahay Suurat Alfaatixa. Akhri, isku akhri, adi isku akhri 7 mar. Sababta u dhahayana lambarka 7 mucjiso badan ee leedahay. 7 mar Suurat Alfaatixa akhri adi iyo Aayat Alkursiy, iyo haddaa awoodid yani labada aayadood ugu dambeeya Suuratul Baqara akhri. Adi isku akhri.
Aamana rasuul Laa yukallifu
Yani haa, adi isku akhri kow.
Ilmaha xitaa ku aqri.
Ilmaha ku akhri, maxaajigaaga ku akhri, sababtoo ah waa gaashaan. Xasadka waa inaa Ilahi subxana wa tacaala ka magan gasha. Ilahi subxana wa tacaala keliya kaa badbaadi kara. Kow. Labaad, dadka qaar yani maanta dhan waxay ku mashquulsan yihiin wax walba ku dhaco, waxay ku leeyihiin waa lay xasday, waa il iyo wix la mid ah. Adiga hore u soco, marna ha u joojinin. Qofka haddaa ka dareentid xitaa inuu dhibsanayo wanaagaaga, dhibsanayo horumarkaaga, dhibsanayo waxaa samaynaysid oo wanaagga oo dhan, adiga hore u soco. Adiga yani
Laguma dirin qofkan Ilaah kaa reebi kara, adi ma reebi kartid.
Adi laguma dirin.
Ma qanci kartid.
Ha,
Ma raaligelin kartid.
Ha, adi laguma dirin, shaqadaadana ma ahan dadka inaad ku mashquulshid iyo qofka ku xasdaa imay.
Sax.
Xasad mar walba wuu jiraa, aqbal ama diid.
Sax waay.
Adiga laguma dirin dadka inaad daaweysid.
Sax waay.
Yani dadka qaar wuxuu maanta waa lay xasdaya maanta o dhan, yani halka qaando dhulka ku dhac wuxuu leeyahay waa lay xasd, wanaag ma la rabo.
Taasaaba khalad eh inuu saas u
Ama qofaa jiifa wuxuu ku leeyahay horumarkeyga laga xun yahay. Dhaqaaq. Dadka qaar ayagaa isxasdaba. Yani wanaag sameey, dhaqaaq, xasadkana ha ku mashquulin, attention ha siinin. Labo, hore u soco. Midka saddexaad, xaasidiinta fursad ha siinin.
Fursada siinin.
Dadka qaar Dadka qaar in la xasdo iyagaaba samaysanayaba social media.
Sidee?
Maanta wanaag walba Ilaahay ku siiyey haddaa muujisid, ka waran arkaay.
Intaysan bilaabanin intaa sameyn waxa ka fikirtid kulli.
Fiiriya. Maya, Nabi sal slam wuxuu nicmo hadduu Ilahay ku siiyey qarso. Sax, nicmada waa la qarsadaa, soo ma?
Bilkitmaan, haa.
Kitma qarso.
Nicmadaha waaweyn Ilaahay ku siiyey qarso. Ubadka Ilaahay ku siiyey, dadka qaar yacni wiilay dhalayaan, waxaa laga wiilka dharka ugu fiican u geliyaan, aad aad inay u qorxiyaan, ay aggeeyaan. Qaar aanan ubad haysanba maanta oo dhan ay kusoo socodsiiyaan. Maxaa imaanaya? Yani qofku waa bil'aadna, xasadnimo iyo wix la mid ah. Yacni adi hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, maanta oo dhan dadka ha ugu faanin, qarso, hadduu duubin, meel walba ha soo bandhigin. Gurigaa Ilaahay ku siiye boqolaalaa jirto aanan haysan. Fadhigaa quruxda ba ha haysatid, meeqa qofaa aanan haysan. Dahabka iyo aa haysatid, dad badanaa haysan. Kaashka yare sariirta hoostiisa kugu jiro, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan haysan. Yani adiga nicmadaha Ilaahay ku siiye, xaajigaa qarso, cuntadaada qarso.
Romantigiin iyo wixii maadna soo muujinay.
Ani waxaan dhahaa, mataqaanaa, safar cidna ha u sheegin.
Safarka cidna ha u sheegin.
Guurso cidna ha u sheegin. Dahab soo gado cidna ha u sheegin. Dhaqaaq cidna ha u sheegin. Iskuulkaa rabtid aad, cidna ha u sheegin. Shaqadaada rabtid aad, mushaharkaaga cidna ha u sheegin dadka.
Dadkaaga television waaye ayaa news eebo intaysan wax sameyninbo wax way sheegaan, kuwa way sheegayaan. Xitaa culamada psychology Abubakar hadalkaa dhehaysa waa hadal aad u qurux badan oo nabigana sala Allahu alay wasallam xadiiskaa sheegaysa. Hadda waxaa la sheegaya xataa, mataqaanaa, mararka qaarkood dhaqaaqaa dhaqaaqi lahayd, meesha aa rabta aad tagi lahayd, waxaa kaa joojinaya dadka iyo adiga. Dadka waa fahantay, way dhiirgelin xun ay kugu sameynayaan ama xaasnimada sheegaysa ama ili wax lamid ah. Adigan sidee bilowga wax haddaa dad ku sheegaysid, maskaxda automatic waxay aamini inaa waxaan samaysaybo. Maskaxdu yani qaybta mataqaana allaawaciga ah ma kala taqaana maxaa saxsan, maxaa qaldan. Filna daawanay oo murug iyo culeys, filmka bug waa ogtahay inay atooraha dhimanaya, waa oonayay atooraha film bug waayo, atooraha nool yahay. Waxaa laga yaabaa shalay aan Instagram aan ku aragtaa, laga yaabaa soo ordaya filimka, yani waa oonay waay. Maxaa oon lana maskaxdaada waxay la qabsanaya waxay aragto, waxay maqasho. Haddii waxay culimada psychology wax walba bilowga aad sheegtid, aad faafisid oo qitooyinkaaga si walba bababababab, qof kasto, cid walba kaanamaa inaad samaysay, automatically maskaxdaada yani xamaasadii iyo dhiirigelinta iyo waxa aad sameynaysa, sababta u sameynaysa way joojinaysaa. Adaaba damayaba qito inaad ka joogsanaysaa. Waa sax, ha sheegin bilowga. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo, qarso.
Qarso.
Nicmadaa ha ku faanin.
Ha ku faanin.
Waa muhiim, ha ku faanin. Meeqa meeqa qof ayaanan haysan. Nicmada ha ku faanin, sababtoo ah adiga ma ogid nicmadaa in lagaa qaadi doono.
Allah.
Nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ugu mahad celi, sababtoo xasadka ha soo jiidanin adi in lagu xasdo, yani ha sababin. Sidoo kale dadka xaasidiinta badanaa ma ahan qof kaa fog, waa kan kuu dhow. Dadka qaar waxaa laga yaabaa Snapchatka inay u diraan maanta oo dhan 10-ka saaxiib ugu dhow ay leeyihin, 10-kaa saaxiib ima xasda ima wixii la mid ah.
Cabsaan dareemana.
Maya, 10-kaasaa laga yaabaa inay yani waxaan ka wadaa ani, nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo, maanta oo dhan ha soo bandhigin. Xitaa dadka qaar waxay ku leeyihin Snapchatkayga waa private, waxaan u diraa oo keliya Waxaan u diraa keliya 10-kaa qof, safar, cunto, dhaqdhaqaaq.
Private list uu sameynaa. 10-kaasna ma yaqaana, laga yaabaa saaxiib sax maa waa meesha iska barteen le.
Waa arkay. May, ama streak ayadaba iisoo dirtaa, aniga waan u diraya iyo wixii lamid ah.
U diraa.
May, waxaa loo baahan yahay Waa kaa, waxaa loo baahan yahay marka oo muhiim ah in nicmaha hadduu Ilaahay ku siiyo aa qarsatid, waxaana ogaataa qalbigaagana ku deji, taasoo ah qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu adi Ilaahay ku siiyey uu kuu qorayna.
Ma ogid qofkan qofkuu yahay.
Waxaa ogaataa cid kaa qaadan karta ma jirto.
Maasha Allah.
Sidoo kalena nicmadooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey waxaa lagu ilaaliyaa waa mahad celin.
Mahad celin.
Ashukr, inaa Ilahay mar walba u mahad celisid, dheh alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa lagu nicmada Ilaahay ku siiyey waxaa lagu ilaaliyaa in aadan macsi la imaanin. Lacaguu Ilaahay ku siiyey, dhaqaaluu ku siiyey, ma aha lacagta inaa xumaan ku samaysid. Yani ubaduu Ilaahay ku siiyey, ma aha inaa waxyaabo qaldan iyo talaabo uu Ilaahay subxana wa tacaala ogolan inaa la imaad. May, mar walba hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, qarso. Waxaana qalbiga ku qaboojisaa aayadan: wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siiyey, cid kaa qaadi karto ma jirto. Albaab Ilaahay uu kuu furayna, yani bilowga waxaa laga yaaba inaad dhehaysid qofkan iyo qofkan wanaagayga ma rabaan, maanta waa dhaqaaqaysa, waa dhaqaaqaysa, albaabo badana lagaa xiraya. Ogow, albaabada adduunka dhan haddii lagaa xiro, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu kuu furay albaab, kulligood hadday isku yimaadaan ma kaa xiri karaan horumarkaaga, dadka kama hor iman karaan wanaagaagana. Yacni si walba oo dadka ay ku caayaan, Ilaahi subxaana wa tacaala mar walba nuurkaaga unbuu soo bandhigayaa. Ilaahay ku kalsoonow. Aayadan waxayna baraysaa waxay tahay waa qadarta Ilahi in lagu kalsoonaado, qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala in lagu kalsoonaado. Ilaahi subxaana wa tacaala hana fahansiiyo, aamiin.
Waxaan kaliya ku khatmayaa, Abubakar, dadkaana daawanaya qiimaha badan, quruxda badan, aan xikmad uga dhigayaa waxay tahay: ogow, haddii dadka ay kugu mashquulayaan ama aad ka dareentid inay ku xasdayaan, adigu waxbaa dheer tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa raadda lifadli. Waa fadli iyo dheeraad Ilaahay ku siiyey.
Xaqiiq.
Dheeraadkaas ilaasho, mahadcelin ku ilaali, dheeraadkaas joogteey oo soco, ha joogsanin, sababtoo ah qof waxaa tahay unique ah oo wanaag badan oo kheyr badan. Joogtay wanaagaas oo ilaasho. Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka ah haysta ku ziyaadiyo.
Aamiin.
Aad iyo maasada, Abubakar, jazaaka Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu.